Somali Global Entertainment ku xidhnow oo ka mid noqo saaxiibadayada dunida dacaladeeda. Like saar oo sii share garee, subscribe-tana noo saar.
Barta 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 haalistiyo wadnahay barkatee, bartan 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 ah bartan haalistiyo wadnahay barkatee. Xirfad garasho leeyay xaldhalad ahaato, socodkiyo xaragadan xamdi kugu jeclaade, xamdi kugu jeclaade. Raba igu ogo kugu raystayo, runbaan ku jeclahe. Raaliya dhabay, raaliya dhabay, runbaan ku jecle, raxaygo lawa. Anaan kaa qusanayn, anaan kaa qusanayn, adaaniga qusanayn. Qaboobay, qaboobay qalbigu.
Kulan haboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo caawa idinka imanaya stuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa inoogu martiya fanaanka da-da yar ee Bashiir Jaawi. Bashiir, kusoo dhawow Somali Global iyo Horyaal TV.
Waan dhawahay walaasha Khadra.
Bashiiro, waxaa tahay fanaan da-yar, bal hadda waxaad faahfaahin naga siisaa taariikhda aad fanka kusoo biirtay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taariikhda aan fanka kusoo biiray waxay ahayd 2010.
2010. Marka Bashiirow, ma hibaad fanka u lahayd mise dabcan adiga iska jeclaadayo fanka iska soo galay?
Wallaahi fanku dee kolley hidaraacna wuu jiraa, inkastoonan microphone aynan qaadanin oo muusig aan loo tumin, dadka iga horreeyey ama eheladeeda ama magaranaysa waxaa weeye.
Cid faamiligoo iyagu fanka ku jirtay ma jirto?
Adeeraday, aabbahay, dhammaan way wada gobyaan oo way dhaanteeyaan. Dad waxay ahaayeen magaranaysaa soo jabin jiray marka, laakiin wax muusig loo tumay ma jirin.
Dabcan waxaan filayaa caawa inaad hees cusub oo halkii Soomaalida tira daawaha laga soo qaaday aad u haysa daawadayaasha. Heesta ugu horeysa een barnaamijka ku furaneyn?
Heesta ugu horeysa Kabaydha la yidhaahdaa.
Heesta ereyada iyo laxanka?
Ereyada iyo laxanka iyo codkuba waa aniga. Muusigana waxaa tumay walaalkay, marna macalinkayga, Mawlid Xasan Faarax Dhameeye, oon aad iyo aad halkan ooga salaamaya.
Heestan ma jirtaa qisa adiga kugu saabsan aad u samaysay?
Wallaahi heestani may.
Waa hees aad iska samaysto, iska jeclaatay.
Anaa jeclaaday.
Waa tahay, heestaasi Kabaydha ayaynu soo wada daawan doonaa, kadib qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan iskugu soo noqon doonaa. Daawasho wanaagsan.
Barta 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 haalistiyo wadnahay barkatee, bartan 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 ah bartan haalistiyo wadnahay barkatee. Barta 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 haalistiyo wadnahay barkatee, bartan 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 ah bartan haalistiyo wadnahay barkatee. Bilaash maay ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha, naftay baana tahay ka baydha, dumar bila weeye ka baydha. Bilaash maay ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha, naftay baana tahay ka baydha, dumar bila weeye ka baydha. Basasiyo Boorama beled weyn, gabadh lagu barbaarsho ambalayaarag weeye ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha.
Waa soo saaristii Caska Films.
Burco iyo Boorama beled weyn, gabadh lagu barbaarsho ambalayaarag weeye ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha. Buda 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 dhahayaha iyo bilan weeye, buda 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 ah buda dhahayaha iyo bilan weeye. Buda.
Buda buda dhaayaay bilan weeye, buda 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 ah buda dhaayaay bilan weeye.
Caska Films.
Waa bahdayde ka baydha, bala laga dhowriye ka baydha, darawish bir weeye ka baydha, u hodlay u dhalatay ka baydha. Waa bahdayde ka baydha, bala laga dhowriye ka baydha, darawish bir weeye ka baydha, asxanay u dhalatay ka baydha. Waliya Baydhabo badi Muqdishaade, gabadh lagu barbaarsho ambalayaarag weeye ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha. Waliya balanbal bartay Gaarisa, gabadh lagu barbaarsho ambalayaarag weeye ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha. Waliya Baydhabo bati Muqdishaade, gabadh lagu barbaarsho ambalayaarag weeye ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga soo noqono heestaasi aadka u macaanayd ee waa bahdayda ka baydha, Buuhoodley u dhalatee ka baydha, Daraawiish birweeye ka baydha iyo salaam. Waxaan filayaa inay tahay dabcan hees dhinac walba ka dhammaystiran. Ee Bashiirow, waxaad nooga soo timiday magaaladii Jigjiga, waxaad ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Bal ka waran magaaladii horta jawigeeda?
Wallaahi magaalada jawigeedu aad bay u macaan tahay. Dee Hargeysa waa magaalo qadiimi ah oo taariikh leh, ay dad gobi ay degan yihiin, si sharaf leh oo karaamo leh oo cizi leh baana lii soo dhaweeyey, alxamdulilah. Hargeysa oo dhan waan salaamaya, Somaliland oo dhan iyana kala reebin.
Waa tahay, aniguna waan kugu soo dhaweyneynaa Hargeysa iyo hoygii fanka. Heesta labaad ee barnaamijkeena waxaan jeclaan lahaa inaad daawadayaasha soo qabato heestii Qaboobayey qabooba qaboobayey qalbigu. Heestaasi ereyada iyo laxanka?
Heestaas ereyada iyo laxanku waa aniga iyo codkuba.
Dabcan dad badan baa idhahda heestaasi Bashiir markuu qaadayo malaha meel jawi barafle wax noocaasa ayuu ka sameeyey, ba dad faahfaahiniyada naga siiso.
Dee kolley waa macquul, jawiga baraf kale Jijigaba waa leeda baraf.
Waan gartay.
Waa ka da'aa asagoo dhagaxyo waaweyna.
Waan gartay.
Marka
Marka dabcan bara qabowgii iyo iskaabulanimadin bay ka hadlaysaa heesta.
Ha, aad iyo aad, halkaasaan ka sameeyey.
Waan gartay. Waa tahay, heestaasi Qaboobayay qalbigu iyo codka macaan ee Bashiir Jaawi.
Ereyada iyo laxanka iyo codku waa aniga, muusigana waa walaalkay Mawlid Xasan Faarax Dhameeye. Qabashada codka, recordingiga, dhammaantood heesayagoo dhan waa walaalkay Cabdiqahaar Ilka Case, waan halkan aad iyo aad uga salaamaya.
Waa tahay, aniguna aad baan ku salaamanaa. Waa tahay, heestaasi Qaboobayay qalbigu iyo codka macaan ee Bashiir Jaawi aynu soo wada daawano, kadib qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan iskugu soo noqon doonaa.
Qadanku arkay indho qaboobaaney qaboobaaney, qadanku arkay indho qaboobaaney qaboobaaney. Qadanku arkay indho qaboobaaney qaboobaaney, qadanku arkay indho qaboobaaney qaboobaaney. Anaa qalanjooy ku jecel, anaa qudhayo Ku nool Xamar, adaa qasrigii Hargeysiyo ku nool qaradeeni hooye. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, qaboobayey qalbigu. Adaa qoodhii Jabuutay, adaa Qardhayo ku nool Xamar, adaa qasrigii Hargeysiyo ku nool qaradeeni hooye. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, qaboobayey qalbigu. Quruxda sinidiyo ammaanta aduu qadarkeen ku siiye, aduu qadarkeen ku siiye. Quruxda sinidiyo ammaanta aduu qadarkeen ku siiye, aduu qadarkeen ku siiye. Quruxda sinidiyo ammaanta aduu qadarkeen ku siiye, aduu qadarkeen ku siiye. Quruxda sinidiyo ammaanta aduu qadarkeen ku siiye, aduu qadarkeen ku siiye. Anaa qaaliyay ku jecel, anaa qiimo ku hayo, anaan kaa qusanayn, anaan kaa qusanayn, adaaniga qusanayn. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, bay bay, qaboobayey qalbigu, qalbigu. Anaa qaaliyay ku jecel, anaa qiimo ku hayo, anaan kaa qusanayn, adaaniga qusanayn, anaan kaa qusanayn. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, bay bay, qaboobayey qalbigu, qalbigu. Adaa qabri bayax Jigjiga, adaa Garisiyo Qoryooley, adaa qasrigii Lascaanood ku nool qaradeeni hooye. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, bay bay, qaboobayey qalbigu. Adaa qabri bayax Jigjiga, adaa Garisiyo Qoryooley, adaa qasrigii Lascaanood ku nool qaradeeni hooye. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, qaboobayey qalbigu. Adaa qabri bayax Jigjiga, adaa Garisiyo Qoryooley, adaa qasrigii Lascaanood ku nool qaradeeni hooye. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, bay bay, qaboobayey qalbigu.
Oo tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga soo noqono heestaasi aadka u macaanayd ee qaboobayay qalbiga, oo dabcan dhinacyo badan taabanaysay, iskaabuladii iyo qabowgii iyo dhaxantii, inkastoo laga bixi doono, Bashiirow.
Insha Allah.
Waa tahay, haddaynu kusii socono qeybaha barnaamijka, waxaa tahay dabcan fanaan, musician, milxamiista dhinac walba ka dhisan. Yaa fanka horta kugu siiyey inaad kugu soo dhiirigeliyay ama cid gacan kugu siisay oo aad halkan uga mahadnaqasaa, ma jirtaa?
Walaal Khadar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Way jiraan dad khaas ii ah oo garab iga siiyey. Sideedabana markaa tallaabo qaadayso, haddii aadan garab haysanin adduunyada maanta la joogo, dee tallaabo ma qaadi kartid. Marka 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4ba kuma soo koobi karo, aad bay u badan yihiin.
Asxaabtaada iyo intii garabka kugu siisay, hadday noqdaan abwaano iyo musician.
Musicianadu aad bay u badan yihiin. Dee dad garab isiiyey oo macalimiinteeda ay ahaayeen, sida Mawlid Xasan Faarax, Maxamed Yare, Cawaale Caska, Liibaan Burco, Beelle, way badan yihiin, ma soo koobi karo. Waa musicianadeedii. Sidoo kale waxaa garab isiiyey abwaankayga ee khaaska ah ee maanta haddii aan heer gaadhiyo haddaan heer gaadhinba ilahaa, Cabdishakuur Qorane Cali Afmagaxshe oo abwaan Soomaaliyeed oo aada caana oo halkan aad iyo aad uga salaamaya isaguna.
Waatay dhammaantood inagoon kala qaadqaadinin, halkaas ayaynu ka wada salaamanaa. Markay noqoto Bashiir oo fanaaniintii hore, dabcan ma jiraa fanaan aad heesihiisa dhegeysan jirtay ama role model ku ahayood islahayd fanaanka marun baad gaadhi?
Aada iyo aad. Fanaanka dee kolley Soomaali fanaaniinteedii hore, inkastoo dee fanaaniin macquula ay wada ahayn, haddana ani fanaanka iyo khaaska ee mar walba aan taageero ama aan dhaho ku dabadayo waa fanaanka fanaaniinta Xasan Aadan Samatar weeye. Waan jeclahay, aad iyo aad aan u jeclahay. Oka xagga dumarkana waa Khadra Daahir.
Iminka waxaa jirta inay dadku dhalinyaradu ama fanaaniintan dambe ay heesihii hore soo cusboonaysiiyaan oy qaraamigii ay iminka qaadaan, musiishiinadii dambe ku qaadaan. Maadaama aad Xasan Aadan taageerto oo tiri Xasan Aadan baan jeclaa, mis leedahay heesihiisa dib u soo cusboonaysi ama ma jiraan heesaha ay isagu leeyaho dib u qaaday?
Haa, way jiraan. Hal baan hadda ka hor qaaday. Hadduu Ilaah idhahdana waan jeclahay inaan qaado, welibana waxaan jeclahay inaan arko asaga hadduu Ilaah idhahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tahay, heesta saddexaad ee barnaamijkeena ayaanu soo gudbaynaa, waa heesta Raaliya. Raaliya inta badan imka Soomaalida waxay dhahdaan dumar raaliyaba ma jiraanbe. Heestaasi sidee ku timid, Bashiiro?
Way iska leeyihiin. Dumarka Soomaaliyeed waxay badan yihiin raaliyooyin.
Waa gartay.
Qofka biniaadanka waxaad ku beerataa amaad kaa cunaysaa dee.
Waa gartay.
Waayo dee qofka haddaadan adiga qalbi wanaagsan aadan siinin, qalbi wanaagsan kuma siinayo. Ilaahay baana 50 ka dhigay, annagana 100 naga dhigay. Marka ragga waxaan dhihi lahaa bareega.
Islaada boqolkaasaad ka beerlixaysateen.
Bareega halka ha ku yar jeedaan.
Waa tahay, heesta Raaliya, ereyada iyo laxanka?
Ereyada waxaa leh abwaankayga aan hadda halkan ka salaameeyey, Cabdishakuur Qorane Cali Afmagaxshe. Laxanka iyo codkuna waa aniga, muusigana waa walaalkay, marna macalinkayga, Maxamed Xuseen Habane, Maxamed Yare.
Waa gartay. Heesta Raaliya ayaan idiin sii daynaynaa, kadibna qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan iskugu soo noqon doonaa.
Raran iyo abaar jiilaal iga raray, roob iyo tigada rays igu furay, ragi dhaafiyay, raalliya haween. Raran iyo abaar jiilaal iga raray, roob iyo tigada rays igu furay, ragi dhaafiyay, raalliya haween. Kalgacayl waxay dib soo rogay, riya quusatiyo hanrafadsana, rajo kala tusaay, raalliya haween, rajo kala tusaay, raalliya haween. Kalgacayl waxay dib soo rogay, riya quusatiyo hanrafadsana, rajo kala tusaay, raalliya haween, rajo kala tusaay, raalliya haween. Raba igu ogo kugu raystayoo runbaan ku jeclahe, raalliya dhabay, raalliya dhabay, runbaan ku jecle, raxaygo lawa. Raba igu ogo kugu raystayoo runbaan ku jeclahe, raalliya dhabay, raalliya dhabay, runbaan ku jecle, raxaygo lawa. Ramadayr dhaliyo sidanahay ka reebe, raacdada kalgacal xisa reemayay, ruux iga mida, raalliya haween.
Dayrdhaliyo sidanahay ka reebe raacdada kalgacal xisareemayay ruux iga miday raaliyo haween. Dhooliyaramaade fasriixayay rucuba camankiyo riixaanigon ubax raaracay raaliyo haween, ubax raaracay raaliyo haween. Dhooliyaramaade fasriixayay rucuba camankiyo riixaanigon ubax raaracay raaliyo haween, ubax raaracay raaliyo haween. Raba igu ogo kugu raystayo runbaan ku jeclahe raaliya dhabay, raaliya dhabay, runbaan ku jecle raxaygolowa. Raba igu ogo kugu raystayo runbaan ku jeclahe raaliya dhabay, raaliya dhabay, runbaan ku jecle raxaygolowa. Raba igu ogo kugu raystayo runbaan ku jeclahe raaliya dhabay, raaliya dhabay, runbaan ku jecle raxaygolowa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga soo noqono heestaasi Raaliyo Haween. Dabcan waxaynu leenahay soma ragga Soomaalida, Bashiirow, dumarka Soomaalida oo raaliyooyine ajaanibkaa sanadihii dambe aad u guursanaysaan iska dhaaf.
Afka qoryaha iga gelgelin yaa Khadray.
Laakiin de waa wax jira oo maxaa ku dhahday imika sanadihii dambe waxaad arkaysay ragga Soomaalida oo dumar ajaaniba guursanaya, iyagoo odhanaya Soomaalida raaliya waa laga waayo oo intii horan bay ku ekayd.
Waxa weeye ragga keliya male, gabdhuhuna way guursadaan. Marka waxaan dhihi karaa xagga raggaad ku buuxdaa, Khadray, gadaal uga soo.
Maya, maya, maya. Bashiirow, waxaan soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysan horta ku weydiinaya waxa weeyaan, fankii hore iyo fankan dambe maxaa sileeda ku kala duwan yihiin?
Wallaahi waxaa u dhexeeya farqi weyn oo ay sababto ay tahay waxaad arkaysaa hadal lagu heesayo, hadal iska caadi ah oo sheeko ah oo laleeyahay welibana la dilayo, la bahdilayo abwaaniintii hore ee Soomaaliyeed ee sharafta iyo ciziga iyo karaamada lahaa. Qofku haddii uu isku day sameynayo oo wax quman uu sameynayo, haba lagu tilmaama abwaan. Abwaanku uuna weynaan karaa, uuna yaraan karaa. Dee heeso sheekooyin ah oo sheeko caadi oo iska sheeko ah oo xarafka ba iyo da iyo xa iyo la laysku wada darayo haa ayaa jira oo magaranaysaay lagu heesaya haa.
Abwaanadeenii hore, abwaan inta hadda ka nool, intii hore la naxariisto, yaad jeclaan lahayd hees uu kuu sameeyey inaad qaado, Bashiiro?
Inta nool mise intii dhimatay?
Intii dhimatay Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Inta hadda nool ee Raawiya ay kamid yihiin, yaad jeclaan lahayd, abwaankeed jeclaan lahayd hees uu leeyahay inaad qaado?
Wallaahi horta nasiib aan ku arko abwaan Hadraawi maba laha, malihi baan malinaya.
Hadday ay dhacdo.
Insha Allah hadday dhici lahayd abwaan Hadraawi, sidoo kale abwaan Shube ayaan dhihi lahaa heesaa ku sameeyaan.
Waa tahay.
Waan qaadi lahaa heesooda.
Fursadda ugu dambeysa haddii aan ku siiyo, waxaan soo gaadhnay gunaanadkii barnaamijkeena, yaad halkan ka salaamaysaa haddii noqoto xaaskii iyo reerkii iyo asxaabtiiba?
Wallahi Nadar, aad baad umahadsan tahay. Horta kow adaan ku salaamayaa TV-ga, shaqaalaha TV-ga. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Markaa intaan kasoo laabto, waxaan si khaasa u salaamayaa dadka igu qaaliga ah, asxaabtayda igu qaaliga ah, ay ka mid tahay saaxiibadeeda koowaad, Shukri Xasan.
Waa tahay, Shukri Xasan una aad baan u salaamaynaa.
Walaashay aabbahay dhalay oo aan halkan aad iyo aad uga salaamayo, Farxi Maxamed. Sidoo kale walaashay Farax Sidoo kale walaalkay Cabdiweli iyo walaalkay Cabdiraxmaan oo dadkii ahaa igu soo dhaweeyey, magaranaysaa, Hargeysa, garab weyn igu siiyey, magaranaysaa, barnaamijkan xitaa inuu qabsoomo. Waxaa kaloo halka aad iyo aad uga salaamaya hooyaday Faadumo. Waxaa kaloon salaamayaa ayagu qaali ah walaashay Hibaaq Maxamed iyo dhammaan caruurteeda. Waxaa kale oon salaamayaa walaashay Samiira Cabdikariim oo joogta Muqdisho, anoo halkan aad iyo aad uga salaamayo. Marka iyo dhammaan muslimiinta oo dhan.
Magacaaga iyo muuqa Bashiir Jaawi garanaysaba. Heesta ugu dambeysa daawadayaasha adigan kuu daynaya inaad soo xusho, Bashiiro.
Heesta ugu dambeysa waxaan u qaadayaa hees la yidhahdo Xamda.
Xamde. Xamda gabadha jeceshahay ayaad samaysay?
May, waxaa sameeyey Abwaan Cayn, wuxuu sameeyey gabadh la yidhahdo Xamda. Gabadhu waxay joogtaa Maraykan ee hadda ku sugan tahay. Marka heestaas anuu ila soo damcay inaan u qaada gabadhaas. Gabadhana halkan aad iyo aad baan uga salaamaya.
Waa tahay, barnaamijkuna uu kula salaamayaa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii, gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Halkaad naga daawanaysaana waa Somali Global. Anigoo ah Khadra Saxane ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Fanaanka da-da yar ee Bashiir Jaawi ayaa caawa barnaamijka inoogu marti ahaa. Waa kamaradii Nimcaan Waayeel iyo Axmed Yaasiin, editinka iyo farsamadu waa Cabdifataax Garyaad. Kulan dambe barnaamijkan oo kale intaan ku kulmayno, dhinacayga waxaan idinku dhaafaynaa anagoo isku duuban. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xuuracaynta duniday xawaaley dhammaantood, Xamdi adiga mooye uma xiisa ruux kale. Xuuracaynta duniday xawaaley dhammaantood, Xamdi adiga mooye uma xiisa ruux kale.
Coffee Lyrics is the best video production.
Xamdi birima nuuray xarfaaga magaca xiska iigu qorano, xaqiiq waan ku jecelahay, Xamda waan ku jecelahay. Xamdi birima nuuray xarfaaga magaca xiska iigu qorano, xaqiiq waan ku jecelahay, Xamda waan ku jecelahay. Xamdi, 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 xaladayda noloshaba adiga xamili kara, adiga xasilin kara, adiga xafidi kara. Xamdi, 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 xaladayda noloshaba adiga xamili kara, adiga xasilin kara, adiga xafidi kara. Xurma iyo karaamoy xididada jidhkaygiyo qalbigaad ku xidhanto, Xamdi qaalibaad tahay. Xurma iyo karaamoy xididada jidhkaygiyo qalbigaad ku xidhanto, Xamdi qaalibaad tahay.
Coffee Lyrics is the best video production.
Xirfad garasho leeyey xaldhalad ahaato, socodkiyo xaragadan Xamdi kugu jeclaade, Xamdi kugu jeclaade.
Garasholeeyey xaldhalad ahaato, socodkiyo xaragadan xamdi kugu jeclaade, xamdi kugu jeclaade. Xamdi, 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 xaladayda noloshaba adiga xamili kara, adiga xasilin kara, adiga xafidi kara. Xamdi, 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 xaladayda noloshaba adiga xamili kara, adiga xasilin kara, adiga xafidi kara. Xamdi, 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 xaladayda noloshaba adiga xamili kara, adiga xasilin kara, adiga xafidi kara.
Somali Global Entertainment ku xidhnow oo ka mid noqo saaxiibadayada dunida dacaladeeda. Like saar oo sii share garee, subscribe-tana noo saar.